Maalinimadii Isniinta ayaa magaalada San Ramon ee gobolka California waxaa ka dhacay dhac hubaysan, kaasoo si weyn u gelgeliyay bulshada ku nool gobolkaasi. Kooxo hubaysan ayaa si lama filaan ah u soo galay dukaan kaasoo lagu magacaabayay Heller. Kamaradaha amniga ee dukaanka ayaa waxay duubeen dhammaan dhacdadii, iyaga oo muujinaya rag hubaysan oo si degdeg ah u urursanaya dahab iyo qalab qaali ah. Booliska San Ramon waxay sheegeen in lagu qiyaasay $1 milyan in laga dhacay dukaankaasi. Kooxdan hubaysan ayaa waxay ka baxsatay goobta iyagoo adeegsanaya gawaadhi weli la raadinayo. Ciidanka amniga ayaa bilaabay baaritaan ballaadhan, iyaga oo baadhaya muuqaalada kamaradaha iyo raadinaya markhaatiyayaal. Sidoo kale waxay sheegeen in dadweynaha lagu boorinayo inay soo gudbiyaan xog kasta oo gacan ka geysan karta qabashada tuugadaasi. Dhacdadan oo dhacday galabnimadii Isniinta ayaa weli taagan, waxaana la sugayaa faahfaahin dheeraad ah marka ay boolisku horumar ka sameeyaan baaritaankaasi. Suhayb Fosi, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.